Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamacan qiimaha badan iyo wujuuhdan khayrka badan ee iskugu imaatay meeshan, iyaga oo raba inay ka faa'iidaystaan shareecadooda iyo diintooda iyo kitaabkooda iyo sunnadooda, runtii waxaa weeyaan arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxay ka mid tahay min nicami illaahi calayna, Ilaahay nicmadun uu galladaystay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Majaalis alcilmi iyo majaalis dikri qof walba ma helo. Qofkii Ilaahay soo waafajiya majliskan oo kale waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Inuu ku farxaa la rabaa, inuu ku shukriyaa la rabaa, inuu dhegta u dhigaa la rabaa oo uu si fiican u dhagaysto, inuu isku dayo muxaadaraadkaas iyo dowraadkaas socda inuu wax kala tago oo uu yidhaahdo: maxaan ka faa'iidaystay wakhtigii meeshaa aan ku soo bixiyey? Meeqa masale aan ka soo faa'iidaystay? Meeqa aayad baa ii bidhaantay? Xadiidka Nabiga calayhi salaam maxaan ka faa'iidaystay? Aqwaasha ahlulcilmiga maxaan ka helay? Qofka inuu yidhahdaa loo baahan yahay. Waa inaad dib isku xisaabto oo tidhaahdo: maxaan ka faa'iidaystay? Taana waxay ku imaan kartaa in marka horeba imaashahaada u ahaado imaasho ay la socoto niyad iyo ikhlaas iyo alla dartii iyo weynayn shacaa'irta iyo diinta Ilaahay aad weynaynayso, iyo sakiino iyo xasilooni qalbigaada inaad ka raadiso. Khushuuc baa loo baahan yahay, gaar ahaan markii Qur-aanka laga hadlaayo, axaadiista Nabiga laga hadlaayo. Waxaa isku daydaa in qalbigaada ay gasho khashyatullaahi subxaana wa tacaala, aad yarayso qosolka, aad yarayso kaftanka. Mararka qaar markii la hadlaayo xogow kelimaad loogu talagalay in dadka lagaga yar farxiyo way jirtaa, oo muxuu ahaa maluuxa ah oo loogu talagalay iyo ladaa'if way iska jirtaa, laakiin asal ma aha majliskuna inuu dhammaantiis noqdo sidaas ma aha. Majlisulcilmi culummadu aad bay u tixgelin jireen. Waxaa jiri jirtay imaam la yidhaahdo Imaamu Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Caamir Alasbaxi, Abu Cabdillaah, imaamu daari ilhijra, imaam cadiim min a'immati alislaam ka mida ayaa jira. Waa ninkii la yidhi: laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Qof fatwoon karo oo masale ka jawaabi kara ma jirto Maalik oo Madiine jooga. Waxaa lagu magacaabay imaamu daarilhijra, daartii Nabiga u hijrooday Madiinaheed imaamkeedii. Ninkaasi majliskiisa cilmiga wuxuu ahaan jiray majlis la yaqaano deganaanta iyo muxuu ahaa sakiinada ka muuqato. Sababtuna waxay ahayd asagaa wuxuu tacdiimin jiray majliska cilmiga ah, ardadiisana waa ku tarbiyayn jiray. Bale waxaa dhici jirtay mararka qaar in la edbiyo ardaygii majliska halleeya ama hadal kor u qaada. Wuxuu in badan soo daliishan jiray qowluhu subxaanah: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabi. Hadalkiina kor ha u qaadina hadalkii Nabiga calayhi salaam korkiisa haka kormarinina, ha ka kormarina. Taasi marka waxaa weeyaan majaalis alcilmi, weliba alcilm asharci, waxay leedahay simadaas iyo calaamadaasi deganaanshaha ee la garanaayo, ee saxaabadu ay dhihi jireen markuu Nabiga na wacdinayo waxaad loo jirtay kaannamaa calaa ru'uusina atayr, madaxa inuu shimbir laga saaran yahay baad moodi jirtay Nabiga sala Allah alay slam ku hadlayo. Shimbirku meel dhaqdhaqaaqaysa kuma istaago, kuma dego, meeluu hubsaday oo uun cabsi ka qabin buu ku degaa. Marka xasiloonidaasay muujin jireen saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa walakhawaat, masaladan cilmiga ku saabsan waa waxaa weeyaan wax qofka uu waqtigiisa ku bixiyo waxa ugu sharaf badan weeye, gaar ahaan alcilm asharci, cilmu alkitaabi wasunna.
Cilmiga xalaasha iyo xaaraanta ku kala baranayso, cilmiga aad xaqa iyo baatilka ku kala garanayso, cilmiga aad saxiixa iyo faasidka ku kala garanayso, cilmiga aad sunnada iyo bidcada ku kala garanayso, cilmiga kaa saaraya dulumaat uljahli ilaa nuurulcilmi waalmacrifa aad ku gaadhayso, waa cilmi sharaf badan. Waa wax Ilaahay uu ku manaysto addoommaha waxa ugu waaweyn weeye. Ilaahay nabigiisuu ku manaysanaya, wuxuu leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaadan aqoonin baa Nabi Maxamedoo lagu baray. Wawajadaka daalan fahada, adoon aqoon iyo macrifo midna lahayn. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab iyo iimaan midna adoon aqoonin baan ku barray buu Ilaahay ugu manna sheeganayaa nabigiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cilmiga waa midii ka yeeshay Nebiyullaahi Aadam in malaa'igtoo dhan macallin intuu u noqdo ay sujuud ku ixtiraamaan oo u sujuudaan. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, wax allaalo wixii magac jiro oo dhan, musamayaadka oo dhan baa la baray Aadam calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadkii malaa'igtii u sheegay, malaa'igtii macallin buu u noqdayba. Macallinkaadana waa inaad soo dhowaysaa, ood ixtiraamtaa, ood u tawaaducdaa, ood qadarisaa, si cilmigaada uu cilmi barakaysan u noqdo. Waxaa marka jirtay sujuudda tacdiim, ixtiraam bay ahaan jirtay. Cibaado, innaga hadda cibaado basaan u sujuudaynaa, Allah keligii baan u sujuudaynaa, laakiin waxaa markaa hore ay ahayd wax qofka lagu soo dhoweeyo, lagu salaamo. Waa kii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay u wada sujuudeen walaalihii oo dhan markii uu baadiyaha uga keenay, waa kii u sujuudeen oo u rukuuceen. Marka macnaheedu waxaa weeyaan Aadam halkaasay gaadhsiisay cilmigii Ilaahay u baray subxaanahu wa tacaala. Cilmiga waa halka shay ee Qur-aanka markaad akhriso nabiga la amray inuu Ilaahay ka baryo inuu u siyaadiyo. Ma arkaysid wixii oo laleeyahay xoolo Ilaah ii ziyaadi dheh, wixii oo laleeyahay caruur Ilaah ii ziyaadi dheh, wixii oo laleeyahay muxuu ahaa maalka iyo qaybihiisa kala duwan. Fii suurati Daaha aayadda 114, subxaana Allah, muwaafaqada fiiri. Qur-aanka waa 110, 114 suuradood weeye. Suuradda Daaha aayadda 114aad Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, Rabbiyow ii ziyaadi cilmi, Rabbiyow ii ziyaadi cilmi. Halkaas waxaad garanaysaa ahmiyada uu cilmigu leeyahay, iyo weliba in qofku laa xawla lahu walaa quwa, xeelad iyo quwo midna inuunan lahayn ay tahay inuu Ilaahay kaalmaysto oo baryada Ilaahay ku darsado. Waad jeceshahay inaad wax barato, laakiin waxbaa kaa hortaagan. Xaajiskaa iyo derbigaasi waxaad ku jabin kartaa ducada, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Markuu salaada subax tukada nabigaas waxaa ka mid ah ducadiisa, waxaa ka mid ahaan jirtay: Allahuma inii asaluka cilman naafica wa camalan saalixa. Nacam, allahuma inni asaluka cilman naafica, cilmi naafica Ilah kaa baryaaya ayuu nabiga Ilahay ka baryi jiray sala allahu aleyh wasalam. Alcilmu naafic waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nab amray inaan 17 jeer maalin walba ku ducaysano. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Marka lagu ducaysanayo maxay tahay? Waxaa lagu ducaysanayaa cilmi naafica. Labada qole ee ka soo horjeedo, qolana cilmi la'aan bay Ilaahay caabudeen, daalliin baa la yidhaahdaa. Kuwana cilmi ayagoo leh ayay cilmigii ay barteen bay ku camalfali waayeen, cilmigii ay barteen ayay ku camalfali waayeen. Hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Nabigaa fasiray: almaqduubi calayhim hum lyahuud, yahuuda la dhahaa. Waladaaliinna waxaa weeyaan nasaarada ee kiristaanka wey. Waxaa maqduubi calayhim loo yidhi cilmigii ay barteen iyo Towraaddii la siiyey oo tibyaanu kulli shay wax walba lagu caddeeyey, ayagoo garanayay taxriifiyeen oy bedeleen oo waxaan kitaab Alla ahayn bay kitaab ku magacaabeen. Markaasaa qadabkii iyo caradii Ilahay kusoo dhacday. Waa qofka cilmiga bartay ee ku camalfali waaya wuxuu shabahay yahuud buu shabahay.
Qofkii cilmi asagoon aqoonin Ilaahay baan caabudi yidhaahdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli ku cibaadaysta oo ku caabudana, waa qof dalaal iyo baadinimo ku sugan weeye. Wala daaliin baa la dhaha, kiristaanka weeye. Heestaa iyo ciyaartaa iyo waxaasay meesha ku hayaan, daaliin baa la yidhaahdaa. Labadaba marka waan ka cawdu bilaysanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa inuuna hanuuniyo. Hidaayada Ilahay ka baryeenna waa labadii nooc marka: cilmigii naafic ahaa oo ah inaan helo hidaayat tawfiiq iyo inaan helo hidaayat lirshaad. Hidaayat lirshaad inuu Ilaahay nagu toosiyo cilmigii barashadiisii oo haddana na waafajiyo camalfalkiisii. Labadaasoo laisku darayba waxaa la dhahaa alcilmu naafic. Cilmu naafic baa la yidhahdaa. Inaad cilmigii barato oo sida kiristaanka oo kale aadan noqonin, cilmiga aad baratay inaad ku camalfasho oo sida Yuhuudda aadan noqonin. Yaa ihdina siraada almustaqiim ayaa Ilaahay ka baryeynaa 17 jeer salaad walba, shanta salaadood, saddex salaadood oo min afar ah iyo salaad saddex ragcadood ah iyo salaad laba ragcadooda. 17-kaa jeer baa waxaan dhahaynaa ihdina siraada almustaqiim. Marka waqul rabbi zidnii cilman, ducada inaan ku darto marka u horaysaba weeye. Ikhlaasu alcamal, niyad iyo allabari waa inaad marka hore la timaadaa. Weel xalxalan, dhaqan nadiifa waa inaad Ilaahay la hoos fadhiisataa subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo noo sheegaya inay isla socoto oo la rabo dadaala inaad la imaato, dhinaca kalena Ilaahay inaad kaalmaysato, wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya qof oo ku dadaal. Meeqaan wakti dhuminaa, meeqaan wakti ku ciyaaray waktigan dahabiga ah ee Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala. Cumrigeenni wey waktigaad arkayso. Saacad kasta oo ku soo marta kugu soo noqon mayso, waa ku dhaafaysaa. Hadhowna calaacal wax ma taraayo. Waxaa lagu dhihi doonaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum nadiir. Wax lagu waana qaato oo cimriga miyaana ku siinin? Miyayna digniin kuu imaanin baa lagu dhihi doonaa. Marka ka faa'iidaysta wixii ku anfici. Isweydii maanta maxaa aad qabatay. Gabalka markuu dhaco isxisaab, sida qofka tukaan kale tukaankiisa uu u xisaaba markuu xirayo: maxaa maanta ku soo galay, maxaa kaa baxay, maxaad deyn ku leedahay, maxaa lagugu leeyahay? Xisaab xidh buu samaynaya. Waa adduunyo aan qiimo lahayn oo berri laba maroo cadcad inti laga xidho godka artay la geli doono. Cilmigaada marka ku dadaal, ixris calaa maa yanfacuka. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray: wastacin billaah, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Ha isku arkin adiga awood taa ah, caqli kaa ah, faham kaa ah, muxuu ahaa, khibrad kaa ah inaad wax ku gaari, ha isku malayn. Ilaahay kaalmo weydiisa subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadii la imow, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Cilmiguna waa cibaado. Marka ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjis cajazin. Saddexdaa jumlo ee xadiidkaas haddaan intaan qoranno, gurigeenna ku dhajisanno, meeqay xayaatadeenna iyo nolosheenna iska bedeli baad u malaynaysaa? Bal xadiidkaas adiga u fiirsada, waa xadiis saxiixa. Waad qoratay xadiidkaasi, derbiga gurigaada, sariirtaada horteeda ee meeshaa saaxato iyaa saa ugu dhejisatay si aad u xasuusata mar walbaba. Ixris calaa maa yanfacuka, bal waxa ku anfacaya ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfici ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjis. Cilmigaas dadaalkiisa waad aragtaa. Nabiyullaahi Muusa qiso cajiiba ayaa jirta Qur-aanka Suurat Lkahfi ba Ilahay kaga sheekeeyey. Nabi Muuse calayhi salaam waa kaliimullah, Ilaahay buu toos oola hadli jiray, Jibriil iyo malaa'ig looma soo dirin. Wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay buu la hadli jiray. Waxaa la siiyey Towraad oo cilmi oo dhanba lagu aruuriyey. Marka isagoo maalin khudbaynaya oo reer Banu Israa'iil la hadlaaya oo wacdinaya oo waaninaya oo waxbaraya, yaa ninbaa wuxuu yidhi: Muusow, wax kaa cilmi badan adduunka ma joogaa? Markaasuu wuxuu yidhi: la, maya buu yidhi. Maxaa la rabay? Allahu aclam inuu dhaha la rabay. Ilaahay baa iga cilmi badan.
Ilaahay baa yaqaana wax iga cilmi badan, Ilaahay baa garanaya cilmiga Ilahay inuu celiyay ahayd. Laa buu yidhi, maya buu yidhi. Hadduu yidhi maya, Ilaahay wuxuu yidhi bala, mid kaa cilmi badan baa jooga Majmac Albaxrayn, Majmac Albaxrayn, mid kaa cilmi badan baa joogaa layidhi. Adi maanta haddii lagu yidhahdo sheekh hebel baa kaa cilmi badan, waxaa laga yaabaa caadi inaad ka dhigato. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadduuba jiro qof iga cilmi badan, waa inaan u taga oo cilmiga ka soo akhristaa buu yidhi. Ilaahow, xaggee joogaa qofka iga cilmi badan? Seen ugu tagaa, seen ku helaa? Markaasaa waxaa la yidhi mallay qaado, mallaygaasi dambiil ku rido, sahayna wuu kuu noqon, mallaygaa waad cuni, calaamana wuu kuu noqon, mallaygaa meel buu kaaga dhumi doonaa. Markuu kaa dhumo, meeshuu kaaga dhumi doonuu joogaa ninka kaa cilmi badan. Waa Nabiyullaahi Khadir, Nabiyullaahi Khadir weeye. Si uu socday hadde waa kii Qur-aan ka sheekeeyey. Meel dhagax weyn hoostiis bay saaxdeen, isagii wiilkii la socday Yuushac binu Nuun ahaa calayhim salaam, isagana nabigu markii dambe noqday. Malaygii asaga ahaa biyo meeshaas qulqulayo maul xayaad la yidhahdaa taabtay, malay la kariyey oo la dubay oo weliba wax laga cunay wey, sida xadiis saxiixa caddaynayso. Malaygii biyihii markay taabteen wuuba noolaadayba, biyihii buu galay, laakiin biyihii baa Ilahay ka celiyey subxaana wa tacala inuu hore usii qaado, sidii daaqadii oo kale, xaggii xaggaba waa laga xidhay. Yuushac waa arkayaa, laakiin waa halmaamay inuu u sheego Nabi Muuse calayhi salaam. Habeenkii baa la socday, maalintii dambaa la socday. Markaasuu deena wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: aatinaa qadaa'anaa laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Warqadadii noo kee, bal malayga cunne, safarka annaga tacab iyo dhib baaban kala kulannay. Waa Nabi Muuse waxaa safarkiisa xernimadiisa u xereeyey cilmi, dalabulcilmi u rixilaystay ee leh waxaan la kulannay tacab iyo dhib baan la kulannay ee calacalayo. Innagana wixii gurigii iyo gogoshii iyo cuntadii iyo marwaxaddii wax walba isku keen korsaaran yahay, laga yaaba in gaari laguu qaado laguu soo celiyo, yaa waxaa lagaa leeyahay wax xifdi, wax baro, wakhtigaada ka faa'iidayso, muddo kooban cilmigii ku xumbaar, wax baro oo dadka wax sii bar. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam sharafta cilmiga uu leeyahay fiiri. Nabi Muuse u xereeyey oo masaafada intaa leeg u socday oo webi bad u raacay oo khataro badan u galay oo gaajo iyo duruuf badan maarata u maray, cilmigaa halkaasuu sharaftiisa marayaa. Waxaan soo sheegnay Nabiyullaahi Aadam inuu wax Ilaahay uu siiye ugu horreey u ahaa ee uu ku sharfay cilmi. Waxaan sheegnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii la yidhi Ilaahay ka bari inuu ahaa cilmi. Waxaan aragnay Nabi Muuse calayhi salaam oo cilmi u xeraystay oo waqti dheer ku bixiyey yaan arkaynaa. Innaga marka maxaad u malaynaysaa? Cilmigan aduu ku anfacayaa. Ahmiyada iyo fadliga uu leeyahay cilmigu waa bad waay, bad aan la soo koobi karin. Haddii xayawaanka xayawaanada ugu hooseeyee la sheego waa ey, eyga xayawaanka ugu hooseeya uu ka mid yahay, oo meeshu uu afka geliyo 7 jeer baa la iska dhaqi oo mar carro lagu dari. Maca daalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay wixii eyga uu qabto oo ugaadha, sagaara hadduu kuu qabto, eeleela hadduu kuu qabto, oo intuu la xarbinayo la dagaalamayo ay nafta ka baxdo, eygaasaa la fiirin, ay cilmila miyuu ahaa mise ay jaahil uu ahaa? Waa la kala qaadaya, ey baa la kala qaadaya, ay cilmila miyuu ahaa mise ay jaahila? Eyga hadduu cilmi leeyahay oo markii la diro uu ku aqbali, istaag markii la yidhahdo uu istaagi, ugaadha uu qabtana uuna cunaynin, cilmigii la baray uu saa uga faa'iidaysto, wuxuu qabto hadday dhimato waa la cunayaa, bakti maaha, bakti maaha, waa la cuni. Bismillaahi baa tiri, eygaadii baa dirtay mucallamkaa, wixii uu qabtay eygaas mucallamkaa hataa hadduu dhinto waad cunaysaa. Kii kale ee jaahilka ahaa waxba la barin, ugaadhii asagoo iyadoo dhimatay haddaad u tagto bakti weeyaan, la cuni maayo. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah buu ilahi subxana wa tacaala. Wixii jawaarixdaasi cilmi aad barteen oo inay soo qabtaan. Marka ba halka cilmiga la gaarsiiye fiiriya, ey baa sharaf ku yeeshay oo wixii uu qabtay xalaal noqotay oo wixii uu dilay bakti aan la dhehayna la cunayaa. Saa darteed adiga muslimkaa ee mukallafkaa ee shareecadan ay kuu soo degtay ee Ilaahay kuu karaameeyey, waa inaad kala garanayso jahliga iyo cilmiga aad kala saarto. Cilmiga waxaa sharaf oogu filan, qof kasta waa jecel yahay in lagu magacaabo. Jahlina waxaa cay ugu filan, Qof walba waa ka cararaya. Haddaad qofkaasoo waxbaba garan aad tirahda jaahil baa tahay, wuu cadhon. Ku aan waxba garan haddaad tirahdo waraa cilmi baad leedahay, xogo waa farxaya. Limaada? Liannahu waa sharaf. Cilmigu waa iftiin, waa nuur, waa karaama. Saas darteed waxaa la rabaa cilmiga inaan ku dadaalla barashadiisa oo aan kala garanno waxa naga asixi iyo waxaan naga asixayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidkiisa ku jira, nin baa soo galay masaajidkii nabiga Madiine ku yaalla, Madiina Munawara ee nabiga u dhisay calayhi salaatu wasalaam. Min ashraf almasaajid buu kamid yahay, masaajidka labaad wey Masjid Alxaraam oo Maka Kacbada ku yaalla. Waxaa ku xiga Masjid Nabawi fi lmadiina, Masjid Alaqsa oo Yuhuudda hadda ay haysato. Saddexdaa masjid baa ugu fadli badan. Inaad u safartaaba bannaan oo rixlo aad u aado. Isagoo masjidkiisa ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo galay. Ninkii halkaasuu salaad iska galay. Nabigu waa fiirinaya bal si u tukanaya ninkan. Salaaddii buu halleeyey, wuu jabiyey. Waa salaad aan dumaaniino iyo xasilooni midna lahayn. Soomaada arkin dad markay salaadda Allahu akbar dhahaan ilaa iyo assalaamu calaykum intaas garhkiisa ku mashquulsan iyo sankiisa iyo dhegtiisa? Ma aragteen? Maantoo dhan kol dhegtuu taaban, kolla sankuu taaban oo farta gelin, kol garhkii buu saa dhihi hataa hadduu gar lahayn, maantoo dhan halkan iska xoqi, kol maantoo dhan jeebku gacanta gelin. Isma oga salaadiisa way burtay, salaadba ma tukanayaba. Ilaan saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigta qofka hadduu la imaado salaadda waa buraysaa. Waa xaddulkatra waay. Waquumuu lilaahi qaanitiin buuna garanaynin. Istaaga markaa istaagaysaan idinku Ilaahay adeecsan, degan, xasiloon, aamusan. Ninkii salaaddii buu galay. Markuu ka baxay buu nabigu u yimid. Assalaamu calaykum ya rasuul Allah buu nabigu salaam. Wa calaykum asalaam baa layidhi. Laakiin markuu salaada ka qaaday muxuu yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orod noqo oo tuko, waxba maada tukanine, waxba maada tukanine. Salaada qayb ka miduu haleeyey. Haddaad salaada arkaanteeda hal aad hallayso, waxba maada tukanin baa lagu dhihi. Intii kale maxaa dhacay? Faatixadii baan akhriyey, waxba kama jiro. Waa juzun laa yatajaza, waa hal shay oon kala gu'i karin salaada. Waxba maada tukanin baa layidhi. Haddana waa noqday, waxbuu isku soo dayey, waa yimi haddana. Assalaamu calaykum ya rasuul Allah. Wacalaykum salaam. Wixii fiican waa laga qaadan. Inaad nabiga salaanto, salaanta waa fiicanta, waa laga qaadi. La dhihi maayo war salaantaadan ma rabna, la dhihi maayo. Salaanta waa shay, salaadana waa shay. Laakiin salaada ku noqaa la yidhi, waxmada tukana, soo tuko. Saddex jeer baa la celiyey. Markii dambe iskeenay oo issoo dhiibay. Alcilmu yu'taa walaa yaati, alcilmu yu'taa walaa yaati. Cilmigu waa loo imaadaa ee asaga ku imaan mahayo. Wa inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum. Cilmigu waa barasho, xilmiga iyo dulqaadkuna waa taxallum, waa la bartaa. Cilmiga iyo xilmigaba waa la bartaa. Ninkii wuxuu yidhi rasuul Allah ibar. Markaasuu baray rasuulka calayhi salaam weysadii, salaadii, Allahu akbar ka bilow ilaa uu ka baxay. Hal ragcad baa loo sheegay, inta kale faqis baa layidhi, inta kale ku socaa layidhi, saa kuwa. Marka waxaad ka garanaysaa halkaas cilmigu culummada way qaybiyaan. Mid waa furuudul acyaan, midna waa furuud lkifaa'iyaat. Mid waa fardulcayn, salaadaada wixii ku tacalluqa, soonkaada wixii ku tacalluqa, haddaad xoolo leedahay zakadaada wax ku tacalluqa, haddaad kari karta xajkaada wixii ku tacalluqa, muxuu ahaa arrimaha wixii ku tacalluqa beeca. Haddaad beec mushtar tahay, dukaan baan fadhiisano, waxbaan iska gadgadani, ya adoo garanaynin maxaa asaxay maxaase asixin. Waxaa jirta wax la yidhahdo albuyuuc almuxarama, buyuuc la xarimay baa jirta oo aad u fara badan oo ay culummadu ku soo aruuriyaan saddex shay: alqarar waljahaala walriba bianwaaciha halaaa. Saddexdii noocee ribada iyo jahliga iyo qararka, waxaasoo dhan baa beeca tifka ah. Waxbaa iska gadanaysaa, ma ogid ma ku dhacday mise kuwaada dhicin, ma garanaysid. Waa inaad garanaysa cilmigeedii maadaama beecmushtar tahay, fardulcayn bay kugu noqonaysaa. Saa darteed buu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu intuu suuqa yimaado wuxuu dhihi jiray: laa yadkhulanna fii aswaaqina ilaa man tacallama alfiqh. Suuqa annaga yuunan soo gelin oo beecsharada uun dhex gelin qof aan fiqiga iyo cilmiga garanayn oon buyuucda wax ka garanayn. Cilmigaas waxaa la dhaha fardulcayn, waxa markaa aad ku jirto iyo usuuludiinka, caqiidada, nacam, wixii ku tacalluqa cibaadada, wixii ku tacalluqa asmaada Ilaahay, rububiyaadka Ilaahay subxaana wa tacala, wax ku tacalluqa rububiyadiisa inaad barato usuuludiin, cilmiga ka ugu horreeya wey, waa cilmiga midka ugu horreeya. Xataa qasama alculamaa alfiqha ilaa qismayn, alfiqhu alakbar wa fiqhu alasqar. Culamada waxay u qaybiyeen fiqiga laba qaybood, fiqhu alakbar iyo fiqhu alasqar. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu ka qoray kitaab la yihahdo alfiqhu alakbar, wuxuuna oola jeedaa caqiidada iyo usuuludiinka.
Waa inaad cilmi u leedahay ya arrintaa, waa inaad garan karto Rabbigaa subxaanahu wa tacaala cibaadada uu kugu leeyahay iyo inuu mudan yahay iyo waxdaaniyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa xusnaha iyo asmaadiisa xusnaha iyo sifaadkiisa culaha inaad garanaysa wey. Salaadda waa inaad garan karta maxay kaaga asaxdaa, maxay kaaga burtaa. Zakada xoolaha hadaad leedahay waa inaad garan karto xawlka iyo nisaabka iyo anwaacda zakawaadka la qaado iyo meesha lagu bixiyo iyo sidii ku asaxda waa inaad garan karto. Xajka waajibaad iyo arkaan ayuu leeyahay, maxduuraad laska reebay baa jirto oo xajka buriya, qaarkoodna nusqaamiya. Qaar baa lagu kabaa dam iyo soon, qaar baa buraaya oon kabitaan kaa yeelaynin. Wuquufa Carafa haddaad ka tagto waxba kaama asixin. Waa inaad kala garan karto. Afaman yaclamu kaman laa yaclam afalaa tadakaruun. Ha, qof wax garanaya qof aan wax garanayna miyo isku mid baa? Maya. Arrimahaas marka waxaa weeyaan waa arrin laga maarmaana. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, nabigana waa ammaanay sala Allah aleyh wasalam. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Jawaabtii waxaa loo daayay dadka cuqalada ah yaa garan kara. Qof wax garanaya iyo qof aan wax garanayna ma siman yihiin? Waa maya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Oo ka dadkii cilmiga bartay ee ku camal falay. Cilmi baan bartay keliya maaha, ogaada. Dadka qaar baa waxay u malaynayaan hadduu cilmi bartay aayaddaa inuu soo geli. Cilmi hadduu bartay inuu aayaddaa soo geli. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa baa la yidhi. Hal khashayta Allaha? Ilahay ma ka baqday? Salaadda sead isku tihiin faradka ah, sufuufta salaadda sead isku tihiin, qiraa'atulqur'aan sead isku tihiin, adkaartii salaada iyo sunnadii qabligeeda bacdiyadeeda sead ku tahay, salaatuleylka iyo witirka ma tukataa, silaturaximka sead ku tahay, cilmigaadi ma ku baray qaraabada inaad xidhiiriso, cilmigaadi nooga faa'iidaystay waalidka inaad baari u noqoto? Ya waa inaad garan karto waxaasoo dhan. Waa inaad wixii aad garatay ku camal fasho. Markaasaa waxaad noqonaysaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ammaanta markaasaad helaysaa. Laakiin cilmi baan bartay kumana camal falin, bilcagsi wuxuu kugu noqonayaa wabaal, wuxuu kugu noqonayaa ciqaab, wuxuu kugu noqonayaa halaag. Waxaa ugu horreeya naarta lagu hurinayo waa dadka cilmiga bartay ku camal falin. Marka waxaa laga rabaa cilmiga baro kow, ku camalfal laba, dadka gaadhsii saddex, ku sabir afar. Afartaa shay baa la rabaa. Cilmiga inaad barato oo adiga horta jahliga ka baxdo, ood Ilaahay waxaad ku caabudaysa aad garato, oo aad xaq iyo baadilka kala fahanto, oo aan qof walba oo gacanta kuu haadiya aan iska raacin, aad garan karta maxaa kuu hagaagsan, maxaa kaa hadlaysan. Cilmiga baro. Markaad baratana cilmiga dadka bar, mudaakaruu kuu noqon, muraajacuu kuu noqon, ajir baad ka heli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi waa kii ahaa, qofka cilmiga dadka baraya waxaa u ducaynaya wax allaala wixii ahlu samaawaat, ahlu araadiin, xataa quraanjada ku jirta godka, xataa malayga badda ku jira waxay u ducaynayaan mucallimiin naas alkhayr, dadka khayrka dadka baraya, dadka khayrka baraya. Maxaa yeelay ruuxdii bay nooleynayaan, ruuxdii bay nooleynayaan. Aabbaha iyo hooyadaa way ku dhaleen, jismigaadaasay sabab ku ahaayeen, laakiin ruuxda mucallimkaada diinta ku bari ayaa nooleynaya. Walidaalika ayuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: inamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum. Waxaan idin yahay waalid oo kale, sababtu waa ina barayaa. Baridda uu ku baraayo mucallimkaada shareecada iyo diinta, waalidnimo ayuu ku kasbanaya, waalid buu kuu noqonaya. Marka waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, cilmigaasi sharaftiisa iyo qiimihiisu wax la soo koobi karo ma aha. Culummaduna aad bay oga sheekeeyeen, kutubna waa laga qoray. Salaful umma cilmiga siday ugu dadaali jireen. Abu Hurayra waad garanaysaa markii laga sheekeynayo, Abu Hurayra Cabdiraxmaan binu Sakhr Adawsi, toddobada saxaabi ee axaadiista nabiga ugu taqaana, ugu xadiis badan, lambarka koowaad buu qaatay Abu Hurayra. 3 sanuuna nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waa 3 sano oo la dayicin, 3 sano oo sheeke lagu mashquulin, 3 sano oo fadhi ku dir laha haynin, 3 sano oo muxuu ahaa xan iyo maxaa la yiri maxay tiri aan la dhihin, 3 sano oo maxaa aroos oo maxaa hebel aan lagu mashquulin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu laazimi jiray fii safarihi wa fii xadarihi bimil'i batnihi, calooshiisa waxaa duba gashado saas u daba socon jiray. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: axfadunaa xadiidan waa Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. 5000 iyo dhowr boqoloo xadiid buu xifdiyey Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Fasaara aclamu nnaasi xadiidan Abu Hurayra, yalihi Ibnu Cumar, faanasun, fazawjatu lhaadi labar, uma Ibnu Cabaasin, yalihi Jaabirun, Wa bacdahu alkhudriyu fahuwa aakhiru. Toddobada saxaabiya ugu xadiis badan ayaa markaasi lagu soo aruuriyaa abyaadaas. Abu Hureyra ugu horreeyey. Abu Hureyre muxuu ku bartay cilmiga? Dadaal iyo sabir iyo dulqaad iyo ducadii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabigana waa u duceeyey. Maalin buu nabiga calayh salaam u yimi, muxuu: "Naba Allow, cilmiga aad sheegaysa markaan kaa maqlo waan halmaamaynaa," kama fi sunan. Nacam, xadiista Bukhaari saxiixa waxay leedahay, nabiga wuxuu yidhi: "Yaa gogol meesha dhiganaya inta xalqada socota, darsiga socdo oo qaadanaya, markaas idin xabadka iska saaraya?" Labada xadiis way isfasirayaan. Abu Hureyra marka calacalkaa la yimid, nabiga xadiis buu akhriyey. Markuu bogay, maradii Abu Hureyra dhulka dhexd u dhigtay ayuu intuu duuduubtay halkaa wadnaha saaray. "Famaa nasiitu shayan samictuhu sala Allahu alay wasalam qad," buu leeyahy. "Wax aan nabiga ka maqlay weligay kama halmaamin," buu leeyahy. Nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay axrasu nnaasi cala alxadiid. Nabigaa ku taskiyey, ninka ugu dadaal badan baa tahay xadiid buu yidhi. Markuu su-aashii weydiiyey, kama fi Saxiix Bukhaari: "Man ascadu nnaas bishafaacatika ya Rasuul Allah?" Shafaacadaada yaa ugu mudan oo ugu maaragtay nasiib badan? Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan gartay su-aashaa qof aan adiga inuu weydiin doonin, limaa ra'aytu min xirsika fi lxadiid," dadaalka aad xadiid ku bixinayso. Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah. Saasay saxaabada nabiga ahaayeen, taabiciintu sidoo kale ay ahaayeen. Jaabir bn Cabdillaahi min Madiina Almunawara ilaa madiinati Dimishqi caasimata Shaam ayuu wuxuu u socday xadiid uu maqlay inuu soo xaqiiqsado Cabdullahi bin Unays. Xadiidka wuu maqlay, ogow, hal xadiid weeye, laba maaha. Haddana xadiidka wuu maqlay, lakiin muxuu rabaa inuu soo adkay, soo maaratay hubsado oo bisanadin caali uu ku soo qaado ayuu ugu tegay. Gaadiid buu wataa, diyaaradna ma saara, baabuurna ma saara, ya ama faras ama neef geelu saaran yahay. Bil buu sii socdaa, billa waa soo noqday bil. Adigana ka warran, see tahay? Aniga seenahay? Xaaladdeena see tahay? Bal aan isweydiino. Markuu u tegay buu yidhi: "Cabdullaahi bin Unaysow, xadiidkaa nabiga ma ka maqashay calayhi salaam?" Haa buu yidhi. Waa islaamay Jaabir. Waa soo fadhiisatid? Maya, maya buu yidhi. Warkaas intaan imaa intaas aniga. Alimaam Alkhadiib Albaqdaadi kitaab buu ka qoray la yidhaahdo Rixlata Dalab Alxadiid. Kitaab dhan buu ka qoray, Rixlata Dalab Alxadiid, xadiidka oo loo la dalbo oo loo xereeyo, meel loo aado, rixlada ayadaa uu kitaab ka qoray, radia Allaahu canhu. Culammadeena innaga aan soo gaaray see cilmiga ku barteen? Wax kaleba laga hadlinba, gaajo iyo duruuf iyo xanuun iyo dhibaatay ku soo barteen. Kitaabkii wax akhrisan lahaayeen ma haystaan, calooshooda waa baahan tahay, aradbax ma haystaan, ciddoodii way ka fogaadeen, meel fog bay tageen, ghariibnimay galeen, laakiinse niyad iyo ikhlaas bay lahaayeen. Wakhtiga ay wax baranayeen shahaado lama aqoonin, aad shaqo ku heshidna lama aqoonin. Nin walbaba Ilahay dartii buu wax u baranaya, nin walba Ilahay dartii buu baranaya. Soo barto unbu hadhow dadka sii bari. Silsiladaasi ku socdeen. Haadihi silsila dahabiya. Cilmigu waa talaqi, hebel ka qaado, hebel ka qaado, hebel ka qaado. Inaad tidhaahdo Facebook baan fiifiirin iyo YouTube baan fiifiirinaya, culum fara badan baa ku jirta ninka ka faa'idaysanaya, laakiinse wax badan oo dayaca ka batay oo waqtigii lagu dhumaya aynan ahayn. Cilmiga culummada laga qaato. Sidaasay culummadu cilmiga isku soo gaadhsiiyeen jiilan can jiilin. Aan ku dadaalo cilmiga iyo barashadiisa, maxaa yeelay waxaan ku helaynaa jannaan ku helaynaa. Wax aan raadinayna waxaa ugu qaalisan maxay tahay? Soo janno maaha? Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii waddo qaada isagoo cilmi dalbaya, gurigiinaad ka soo baxday, maxadkaad u socotaa, masaajidkaad u socotaa, maktabadii baad u socotaa, ya gurigaada gudihiisa maktabadeeda u socotaa. Nacam, man salaka dariiqan yaltamisu cilman, yaltamisu fiihi cilman, sahla Allahu lahu dariiqa ila aljanna. Waddadii jannadu Ilahay u sahlaa. Waddadan cilmiga een qaadayno say noo wado, noo wado, noo wado, jidkii siraad bayna gaadhsiin. Jidkii siraadna jannada ayaa xagga ka yahay. Way isku xidhan yihiin labada siraad. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Siraadka mustaqiimka waa siraad lislaam, siraad alcilmi sharci. Saad u qaadayso, u hayso, u hayso, kii siraadkii jahanamo kor saaraa ee la maraayay ee Ilaahay u yidhi: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya." Waddadaas kugu sii xidhaya, markaasaa jannada lagu gelaya. Cilmigaas qaybo fara badan buu u qaybsamaa: usuul maqaasid ah iyo wasaa'il aalle ah ayuu u qaybsamaa. Cilmiga maqaasida Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabiga weeye. Wixii kale labadaasay u khidminayaan. Fiqigii sidii loo fahmi lahaa wey, usuul fiqigii, istinbaadkii wey. Nacam, qawaaciddii masaa'ishii mubacarkeed bay kuu aruurinaysaa, qawaacidda kuu jamcinaysaa. Naxwadii iyo culuum alcarabiya iyo sarfigii.
Carabkaaday saxaysaa oo hagaajinaysaa, fahamkii Qur-aanka iyo sunnada ayaad ku baranaysaa. Waxaa la rabaa marka inaad jadwal leedahay. Haddaad daalibulcilmi tahay, waa inaad samaysata jadwal. Fawdaha iska noqonin, qof fawdo iska socda oo maanta xaggan u orod, maanta xaggan u orod, maanta xaggan u orod, sax maaha. Dadka inta badan waxa waqtiga ka dhumaya waxa weeyaan cadamu jadwaliya fi zaman wa cadamu tandiim alwaqti. Waqtiga ooma hagaagsana. Waa inaad waqtiga hagaagsato oo waqtigaada uu ku nadaamsan yahay oo jadwal aad samaysato oo maxaan maanta akhrisani, maxaan dhammayn ka meel keeni, hadba aad tidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Isku day inaad garan karto culuumta Qur-aanka ee sunnada lagu barto. Dadka inta badan hadda way ka cararayaan naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo culuum alcarabiya. Waxaad ogaataa haddaadan baranin, qof carab la baa tahay, qof carab la, hadalkiisa ma la fahmi, maantoo dhan taaf ku haya, taaf asagoo kaaf u jeedo. Qofka waa inuu marka garan karo culumta, waa inuu garan karo. Laakiin maqaasida loo jeedo maxay tahay? Waa Qur-aanka iyo sunnada. Waa inaadan naxwo iyo carabi buunbuunintiisa iyo rogrogidiisa un aad waqtiga ku dhuminin. Markaad ka qaadato intii loo baahnaa, Qur-aanka iyo sunnada ku takhasus, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa iyo lafdigiisa baro. Ha weligaa lama ogolo shareecadeenna waxa la yidhaahdo alifraad. Waxaa kaloo la ogolay waxa la yidhahdo altafriid. Inaad gaabisana lama ogolo, oo wixii la rabay inaad si fiican u gaadho aad ka gaabiso. Inaad xadda dhaafisana lama rabo, ood wax kale ka tagto oo muhim ahaa. Hadda maalan Qur-aan baan akhrisan baa tiri, Qur-aankii unbaad waxaad wadaa 10 sano. Ya mar waxaad leedahay qiraa'atu Xafsa can Caasim, ku kala qiro kala qaadan, qiro kale, qiro kale, qiro kale, tafsiirka Qur-aankana maba taqaanin, jaahil baa tahay. Qur-aanka waa inaad tafsiirkiisa barataa. Qur-aanka haddaad xaafid ku tahay oo laakiin aadan macnihiisa garanaynin, waxaa weeyaan arrintaada, xaaladaada ma hagaagsana, ma hagaagsana. Ha qolaa waxaa la yidhi kamathali ximaar yaxmilu asfaara, geel korka ka saaran yahay biyo oo haddana oor u dhimanayo kalaad noqonaysaa. Waa inaad Qur-aanka barataa, tafsiirkiisana aad u degdegtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka la leeyahay waa su'aal muxuu ahaa inkaari ah oo lagu inkirayo. Maxaa dhacay dadka Qur-aanka u tadabburi laayihiin? Oo seed u tadabburi? Maba taqaanin tafsiirkii. Tafsiirkiiba haddaadan garanaynin, maxaa tadabburi? Waa inaad fiiraysa wacdiga iyo waciidka, aad garanayso khowfka iyo rajaha, aad garanayso xikamka iyo amhaasha, aad garanayso axkaamta iyo masaa'isha. Waxaasoo dhanba fahamka ayaa lagu garanaya. Walidaalika culummada qaar waxay dhihi jireen, ka Ibnu Taymiya, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Qur-aanka haddii waxaan hadda ka fahmay aan marka hore ka fahmi lahaa, waqtiga oo dhanba Qur-aankan ku bixin lahaa buui, waqtiga oo dhanba Qur-aankan ku bixin lahaa, laanna waa aslu lculuum. Qur-aanka waxa kaloo dhanba se u khidminaya. Xadiidka Qur-aanka fasiraya, Qur-aanka lagu fasiraa. Xadiidka nabiga calayh salaam wuxuu fasiraya Qur-aanka. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaasi yaan ku soo dejinnay Nabi Maxamedow inaad u fasirtad, u caddayso. Naxwada Qur-aankaa la rabaa in lagu fahmo. Fiqiga Qur-aanka ayaa iyadana maaragtay masaa'ishii Qur-aanka oo la istimbaaday oo lala soo baxay weeye. Saa darteed lama rabo tafriid iyo ifraad, gaabin iyo xadgudub midna lama rabo. Daalibulcilmi alwaqtu alcilmu, wuxuu leeyahay Sheekh Albani, alcilmu in dalabtahu kaiiru waalcumru fi taxsiilihi qaliilu, fabada ilahama falmuhim, fabada ilahama falmuhim. Cilmigu waa badan yahay, cumriguna waa yar yahay. Cilmigu waa badan yahay, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu waa badan yahay, cumrigaadana waa yar yahay. Waxa lagu siiyey waa maxay? Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yajuusuha. 60 iyo 70 ninkii cumrigiisa la dheereeyo weeye. Inta gaarina, inta dhaafina waaba yar tahay. Cumrigu waa yar yahay, cilmiguna waa badan yahay. Shayga muhimkaa ku bilow, shayga muhimka u degdeg, dhaqso, wakhtigaada ka faa'iidayso. Caafimaadkan xanuun baa ka dambayn doona, dhallinyaronimadan da' baa ka dambayn karta, firaaqan aad haysato mashquul baa ka dambayn doona. Waxaanoo dhan lama heli doono. Arrintu sidan ma ahaan doonto. Sheekhan maanta ku hor fadhiya berri ma heli doontid, fursaddan ayadaa ma joogi doonto. Amnigaa laga yaaba in la waayo, lagu kala cararo. Wax kasta waa dhici karaaye, fursadaha aad haysato, maalinta aad haysato, labada sacab iskugu gey, labada sacab iskugu gey. Kam sana baad kitaab haysataa ood maxad baa kusii socdaada ku haysaa? Xaggeed gaadhay? Maxaad intaajisay? Rusuukh baa la rabaa.
Rusuukh ayaa la rabaa. Wixii aad qabataba inaad sugtaa la rabaa. Fi Dabaraani min xadiidi Caaisha radi Allahu canha can الnabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha yuxibu alcabda idaa camila camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka hadduu camal sameeyo inuu sugo. Arrintu waa sugid, masalada waa tayo ee tiro maaha. Waxaa la yidhi tiro iyo tayo yaa fiican? Tiro iyo tayo. Wax badan oo saa u martay iyo waxaad sugtay. Hal mas'alo, masalatu muxuu aha xukmu sujuudu sahwi, masalatu xukmu sujuudu sahwi haddii la yidhaahdo, qofkaasi masaa'isheeda oo dhanba wuu koobay. Ya axaadiista ku soo aroortay biasaaniidiha wa mutuuniha biriwaayaatiha wa diraayaatiha. Ya sujuudu sahwi buu qofka si fiican u sugay. Waa cilmi, cilmi wey. Masalatu listixaada iyo wixii ku soo arooray ood si fiican u barato, oo gabdhuhu ay fatwoodaan oo gabdhaha u sheegaan oo ay baraan, ya waa cilmi oo si fiican u sugto. Waysada iyo muxuu ahaa nidaamkeeda iyo aadaabteeda waa cilmi. Wixii aad qabato wax sugan oo ruugan oo bisil oo aad si fiican u sugtay oo kugu soo noqonayn ha noqdo. Wax walbaba inaad hashaashayso, ya oo aad maaragtay sidii xagaayadii aad marmarto sax ma aha. Ayuha alikhwa walakhawaat, cilmiga aan ku dadaalo. Zamankan maanta la joogo waxaa badatay waxyaalihii caraaqishahaa ee caqabaadka cilmiga ku ahaa. Waxaa jira wakhtiyo badan waxaan ku bixinaa telefoonkan, mobilkan. Mobilka wakhtigeennii buu dhumiyey, social mediaha wakhtigeennii buu ku ciyaaray, caqiidadeennii buu halleeyey, akhlaaqdeennii buu halleeyey, cibaadadeennii buu halleeyey, xishoodkii buu halleeyey, wakhtigii buu dhumiyey, ilaa man raxima rabbi. Waa silaaxu duu xaddayn, saad u isticmaasho wey. Telefoonkaada ama naar buu ku gelin ama jannu ku gelin. Telefoonkaa aad wadato ama naar buu ku gelin ama jannu ku gelin. Haddaad macaasida, munkaraadka, suurooyinka xunxun, akhlaaqda xunxun, fikirka hadaamka ee qariban, waxa maaragtay maalayacniga ee sheekada ah, caytanka iyo muxuu aha isdhacrinta, waxauna dad ku dhex jirto, adduun iyo aakharaba waad ku khasaartay, waqtigaadana waa u dhammaatay, khalaas. Laakiin haddii aad u adeegsato wixii ama mubaax ahaa ama mustaxab ahaa ama wanaagsanaa, cilmi iyo khayr iyo wanaag badan iyo qur'aan badan iyo cilmi badan baa ku jira. Bahalkaa telefoonka aan iska xakamayn, gaar ahaan haddaad daalibulcilmi tahay, telefoonka intaad meel fadhiisato adiya telefoon go'aan kala gaara. Telefoon intaad meel la fadhiisato go'aan ka gaar. War telefoon maxaad rabtaa? Maxaad iga rabtaa? La hadal telefoonka. Maxaad xaggeed ugu wadaa? Ma shar baad ugu wadaa iyo naar, mise khayr baad ugu wadaa? Waa inaad go'aan gaadhaa. Dahiruu hawaatifakum can alkhubthi waalkhabaa'ith. Ha telefoonadiina wixii wasakda aan ka dahira, iska dahiro, qashinka ku jiro oo dhan ba xaq hal mar dhilid garee, khayr meeshii soo gasho. Liannahu man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofkii bahalkaasi ku dhalinyaro asagoo nimada ku bilaaba oo weligii wada wuu ku duqoobayaa. Wa mukhaalafati almaaluufi mashaqa hadhow wixii aad baratayna iskama keri kartid, xaddul idmaan buu noqonayaa. Markaad saaxanaysa waxa kuugu dambeeya telefoon buu noqoni, markaad soo kacdana waxa ugu horreeya telefoon buu noqonaya. Ya bahalkaa asagaa wuuna qarribay, qur-aankii la xifdin lahaa buu naga hor istaagay, cilmigii aan akhrisan lahayn buu naga hor istaagay, dikrigii aan dikrin lahayn baa naga hor istaagay, salaaddii aan tukan lahayn iyo jamaacadii buu naga hor istaagay, wixii waajibaad ahaa ee lagaa dalbay ee lagu yidhi soo diyaari ayuu maaragtay meel cidlaa ku dhigayaa. Wuxuu ku tarayana ma laha. 10,000 20,000 baad soo siisatay, waa 20,000 iyo 10,000 oo adiga ku halaagay oo adduun iyo aakharaba kaa khasaariyey. Marka jazaakum Allahu khayran. Dardaaranku waxaa weeyaan, war cilmiga aan ku dadaalno barashadiisa, sidai u kala horeeyaan aan u wadanno. Mukhtasaraadka ka bilaaba, mutawasidaadka ku xijiya, mudawalaadka gaadhsiiya, ka barta qofkaad is leedahay maadadan iyo masaladan wuu ku fiican yahay ka baro. Sabir ha loo imaado, ha la sabro, dulqaad ha la yeesho, ijtihaad iyo dadaal iyo waqtina ha lagu bixiyo. Daalka iyo rafaadka iyo kuleelka iyo kaneecada waxaasoo dhanba dheg ha u dhigin. Kol haddaad garanaysa waxaad raadinaysa qiimaha uu leeyahay. Alimaamu Yaxya bin Abi Kathiir nin la yidhaahdo oo taabici ah, fii Saxiixi Muslim markii kitaabu sifati salaati nabi, sifadii salaada nabiga laga sheekeeyey oo Muslim uu soo aruuriyey oo soo aruuriyey oo soo aruuriyey, oo waxaasoo axaadiida oo qaabab kala duwan oo nabiga calayhi salaam fii qiyaamihi, fii rukuucihi, fii sujuudihi, fii rafci lyadayni, fi ljuluusi, wax oo dhanba laga hadlay, yaa wuxuu soo arooriyey imaam Muslim hadal athar ah oo uu leeyahay Yaxya bin Abi Kathiir. Wuxuu yidhi: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljismi.
Laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljism, cilmi laguma helo jismi loo raaxeeyey. Wallahi way kulushaa qoraxda, wallahi gaajaa igu dhegan, wallahi kaneeca ku jirta meesha, wallahi way fog tahay meesha. Ya cilmi ku gaari maysa. Qofkii ku sabri waaya jahli buu hadhow ku sabrayaa. La astashilana asacba aw udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ila lisaabirin. Wixii culays iyo dhibaato oo dhanba waa inaad ka soo qaata wax sahlan oo basiid ah. Kol haddaad rabto inaad gaadho yool iyo darajo iyo makaana, aad rabto inaad noqoto imaam lilmuttaqiin. Maxaa lagu ducaystaa? Cibaaduraxmaan maxay ku ducaystaa? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay oo muttaqiinta nooga dhig imaam, nooga dhig imaamna. Ma noqonaysid haddaadan shahawaadka ka fogaanin, haddaadan shubahaadka ka fogaanin. Labada haddaadan ka fogaanin imaam ma noqonaysid. Imaam waxaa lagu helaa bisabri waalyaqiin, inaad shahawaadka naftaada waxay jeceshahay xumaanta aad ka xabisto, daacada ku dadaasho, dhibaatada ku sabirto, unbaa imaam lagu noqdaa. Bisabri waalyaqiini tunaalu bilimaama. Sabri iyo yaqiin baa imaamnada lagu gaadhaa, liqowlihi subxaanah: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaasa u daliila. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Alimaama fi ddiin wax ka sarraysa ma laha. A'imma baan ka dhignay dadka hanuuniya. Lamaa sabaruu, markay sabreen, naftoodii bay ka adkaadeen, naftoodii bay xabiseen, naftoodii bay ka ilaaliyeen inay shahawaadkeeda ay raacdo. Diintiina way barteen iyo cilmigii naafac ahaa. Markaasay shubahaadkii oo dhan iyo shukuugtii oo dhan iyo afkaartii khaldaneed oo dhan iyo qiilo waqaaloo dhan ba qalbigiisa ka baxay. Yaqiin baa qalbigiisii fadhiisatay, shahawaadkina waa ka fogaaday. Lianna shahawaadku waxay damiyaan nuurulcilmi, cilmiga nuurkiisuu damiyaa. Qofa wuxuu ku leeyahay: waxba waan baran laanahay, waa un sii soconnaa, fahma ma haysto, shalay waxaan xifdiyey maanta waan halmaami. Naftaada muraajacee, naftaada dib muraajacee, istikfaarta badi, toobada badi, Rabbigaa u toobadkeen, waxaad ku jirta faraha kala bax. Dembiga aan ku dhex jirro cilmigii buu inaga daciifinayaa, fahamkeenuu baabi'inayaa, nisyaan iyo halmaan buu nagu sallidayaa bisababi almacaasi. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, imaam ahli sunna, muxuu ahaa, Abu Cabdillahi Maxamed bin Idriis, yaa wuxuu leeyahay: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdin, haye, shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdin faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur llahi. U fiirsa kelimadaas: wa nuur llahi laa yucdaa licaasi. Nuurka Ilaahay qof caasi a la siin maayo. Ilaahay qalbi qariban oo shahawaad ka buuxo iyo indhal daciifa oo xumaan lagu fiirinaayo Ilaahay nuurkiisa siin maayo. Sidaas darteed, walaalayaal, istikfaarta aan kaalmaysano, toobadkeenka aan la imaano, safxa jadiida iyo warqad cusub iyo calaaqo cusub Rabbi aan la yeelano subxaana. Cilmiga iyo barashadiisana aan iqbaalno. Culummadu way sii yaraanayaan, way dhimanayaan. Hadduu dhintana qof walba cilmigiisi buu la dhimanayaa. Jahli baa meesha soo degaaya. Jahli hadduu soo degana macsiyaa imaan. Jahli hadduu soo dego isdil baa imaan. Jahli hadduu soo dego xaaraan cun baa imaan. Sidaas darteed aqoonta iyo macrifada aan ku dadaalno, dadkana aan gaadhsiino. Qofka kuugu dhow ee qaraabada iyo gurigaada ah, jiiraankaada ah, dugsigaada ah, intaasba waxaa rabaa inaad kusii bilowdo ilaa aad ka noqdo culamo raasikhiina oo dadka maaragtay cilmigoodii ay ka faa'iidaystaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cilmi naaficana siiyo, waxaan baranana uu nagu anfaco, wixii naga maqanna uu noo siyaadiyo, aqoontaana inuu Ilaahay kubciyo subxaana wa tacaala, jahliga inuu Ilaahay naga saaro, kitaabka iyo sunnada inuu Ilaahayna jeclaysiiyo, shareecada barashadeeda inuu Ilahayna jeclaysiiyo. Ayadaa wax taraysa adduun iyo aakharaba. Jannada waxaa lagu galaa Qur-aanka, cilmiga shareecada lagu galaa. Qof walbana inta uu gaadhay yay darajadiisu gaadhaysaa. Iqra warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu naga dhigo ahlulqur'aan, inuu naga dhigo ahlulxadiid, inuu naga dhigo ahlulfuqaha, inuu naga dhigo ahlu shareeca, xamalat lcilmi inuu Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala, si aan u helno ducada makhluuq oo idilba, Ilahayna uu raadi nooga noqdo subxaanahu wa tacaala, calaa cilmin wa basiirana aan Alla ugu caabudno. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, billahi towfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laba su'aalood weydiin kartaa oo waxaan guddoonsiinaynaa si wax uga shabaabkooda.
Sax, haye.
Laba su'aalood darsiga ku saabsan weydii, insha Allah.
Darsi ku saabsan.
Su'aalo oo isleedahay waa muhiim.
Waxaa la yidhi laba su-aalood oo darsiga ku saabsan baa la weydiin si abaalgud loo helo. Su-aasha koowaad, ninkii kitaabka ka qoray cilmiga xadiidka barashadiisa iyo in loo xereeyo, sheekhii ka qoray kitaabka Dalab alxadiid, Alrixla ilaa Dalab alxadiid, sheekhaas magaciis darsigaan ku sheegnay. Ninkaasa gacan taagay. Isaag. Axsanta, ijaaba saxiixa, jawaabtu saxiixa weeye. Ayib, fii qowlihi tacaala waqul rabbi zidnii cilma, aayaddaas qur-aanka ah gabdhaha la weydiinayaa, Ilaahay uu nabigiisa yiri Ilaahay oo cilmi ii ziyaadi dheh, suuraday ku jirtaa aayaddaas, lambarkeedana meeqa weeye? Haye.
في سورة طه، آية 114.
Ijaaba saxiixa, baaraka allahu fiikum, waad guulaysatay.
جزاك الله خير.